Waa saldhigad biyo ka firdhiyey badweynta Atlantic. Waa waa cusub oo u baryay socdaalka hawada ee Maraykanka.
Dhaqaaqnay. Waxaad arkaysaa dayax-gacmeedka Dragon oo ka furmaya saldhigga caalamiga ee hawada.
Waxaa bilaabmay waa imtixaankii ugu dambeeyey. Dayax gacmeedka Dragon waxa uu ka soo go'ay saldhigga hawada ee caalamiga ah, wuxuuna u soo socdaa dunida. Dhowr saacadood ka hor, shaqaalaha saldhigga hawada ee caalamiga ah waxay tijaabinayeen dayax gacmeed ay safarka xiga ku duuli karaan. Way ka soo baxeen, waxaana ku hadhay oo keliya bamboolo lagu magacaabo Ripley oo safarka ka howlgelaya. Dushaa laga xidhay, kadibna wuu kacay.
So there you can see on your screen visual confirmation. What a gorgeous shot.
Waxaa ku xidhan gaashaan kulaylka ka difaaca. Gantaalo iyo afar baarashuud ayaa qaboojiyey xawaarihii dayax gacmeedka ka hor intii uusan ku degin badweynta Atlantic. 8 sano dayax gacmeed ma ganin waddankii ku guulaystay tartankii hawada, laakiin waxay 2014-kii NASA qandaraas ah 6.5 bilyan oo dollar siisay SpaceX iyo Boeing si ay dayax gacmeeddo u dhisaan. Haddii ay u shaqeeyaan sida ay NASA qorshaynayso, waxay rajaynayaan inay dad hawada u diraan dabayaaqada sannadkan.
Ujeedka waxan oo dhan waa sidii loo gaari lahaa saldhigga caalamiga ah ee hawada, sidii dayaxa loogu gudbi lahaa, marka xigtana meeraha Mars.
Waa u tallaabo yar qofka, bini'aadankana waa u booddo weyn.
NASA waxay rajaynaysaa inay dib ugu laabato waayihii dahabiga ahaa. 30 sano ka hor waxay awoodeen inay rag dayaxa ka dejiyaan. Maantana waxay ku guulaysteen inay dayax gacmeed dunida ku soo celiyaan. Yoolkuna waa sidii loo sahmin lahaa Mars. Tanina waxay u tahay tallaabo weyn.
Capture more air, further decelerating the Dragon vehicle down to the Atlantic Ocean.